Wafdi xildhibaana oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa soo gaaray magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa kasoo kici timay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne aad u badan.
Waxaa wax weyn inoo ah oo aanu ku faraxsannahay oo aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa inaad booqasho ku timaado caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo bulshada afkeeda ku hadlaya, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaagsan. Waxay noo tahay taariikhda, waxa weeye booqasho taariikhiya in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu nagu sharfo inuu gobolka uu ka dhigo socdaalkiisa ugu horreeyey, isagoo howl adag weliba u jirto. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad bulshada qeybaha kala duwan aad la kulanto oo bulshadu ay muujiso dareenka u qabto inay golaha wakiilada ay la kulanto, si guddoomiyuhu uga afti qaado bulshadu dareenka ay qabto iyo hanaanka dowladnimo iyo sida ay u jeceshahay inay bulshadu ay qeybaha kala duwan ee dowladda ay si wanaagsan wada shaqeeyaan.
Mudane guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland iyo xubnaha kale ee golaha baarlamaanka Puntland iyo wafdiga ka yimid Garowe, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada degmada Gaalkacyo, kusoo dhowaada gobolka Mudug. Aad baan ugu faraxsanahay wafdigaa hogaaminaysid, mudane guddoomiye, iyo adiguba inaad soo gaadhaan magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhowow mudane magaalada Gaalkacyo, waa mahadsantihin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka mahad celiyey sidii diiranayd isagii wafdigiisa loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo sharafta leh oo shacabka iyo madaxda gobolka iyo ururada kala duwan, dhallinyarada, haweenka, sida la ii soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay. Magaaladeedii baana imi, taan ka imi iyo tanna isku mid weeye. Aadna waxaan u xiisaynayaa inaan gobolka Mudug waanan muddo dheer iman inaan imaado maanta anigoo guddoomiye ah. Ka horna waa imaan jiray. Aad baan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ma uusan shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo ku yimaada magaalada Gaalkacyo tan iyo markii la doortay. Siciid Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.